Represent you. Garaadkii Jaamaca kasoo horjeeda oo leh no, yaa uga fiican garaad Jaamaca ee muxuu ahaa ee Waqooyi Bari ama SSC? Yaa uga laxajeclo badan? Fiiri, markii wax la dhisayay, markaa wax dhisaysa saar, markaa bil dhisaysa, haddaa qaladid important pillars, haddaa qaladid, gurigu kaa dumaa, soo maaha?
Haa.
Si careful aa loo dhisaa, soo maaha? Fiiri, garaadku wuxuu lahaa annagaa dhisanayna waxayna the way we wanna u dhisanaynaa, annagaa heshiis galayna. Yaa garaadka maxaa ku dhacay? Garaadka hogaankiyaa laga qaatay dee. Xataa dadkii unto u tago lama hadli karo, promise ma soo qaadi karo. Muxuu sameeyey marka? He stay out. Wuxuu dhahan waxaan kuma jiro miskan, I'm not part of it. Waana gar waay dee. Markii la khaldamayna banaanku ka istaagay, wuxuu dhahay walaalkeen nagama mudna and he does not deserve, anigana ma samaynayo. Dadkii rabay marka oo gacanta lagu haystay oo hogaankooda la haystay oo la isticmaalayay, way ay u caytameen? Way ogyihiin cayda inay xun tahay, kastaday u shaqeeyaan. And I mean, it's obvious, waa qof kastana waa arki karaa dee. Maxaa hadalkaas xun loo dhahayaa? Waxaa loo dhahayaa agenda kale la wataa, dadka in la kala fogeeyo, la kala qaybiyo, hadhowna meeshii la rabo in lagu daro de.
Ah, saas intaas waaye. Like I think insha Allah shirkan, I hope in shirkan wax bala bedelayo, ma fahamtay? Wada hadalla iyo waxyaalo badan ka jira la yiraahday. Insha Allah, I hope soo dhehen inuu jiro. Aan saasaa maqlay kolley. Marka we'll see say noqoto.
Saara, maanta meeqa qof aa baxay?
Maanta maxaa ahaa imise qof xagee yani qolka mise?
Garaadkii meeqaa raacay?
Oh yeah, garaadka waxaa raacay isimo Harti, I think 6 ilaa 7 maybe inay noqonayaan. Let me see the
Yaa waay marka lixdaas?
Waxaa ku jira Sultaan Garaase, sultaanka kale ha Kagarawi, kuwa badan ku jira.
Sudaanka oo Sanjibi?
Wuu jooga Sultaan Saciid.
Ma raacay mise?
Wuu raacay Sultaan Saciid.
Ma raacay?
Haa.
Haye.
Ah, wuu raacay. Marka aan wax badan baa maqlay in laga meesha laga sameyn doono, laakiin dadba si u tarjumeen.
Horta meesha waxaa ka socda kordhe.
Hay, maxaa maqasha adi?
Laakiin garaadkeena hadduu tagay, insha Allah.
It's fine.
Wax dhacayanaya.
Haa.
Laakiin dhaqdhaqay wadan.
Haa.
Sheeka sheeka ka socota, ma fahanti?
Waxbay doonaya xadxadaan, haa, waa ogahay.
Laakiin garaajac garaac hadduu tagay, insha Allah.
Waa safe, we are safe.
Yaa saasaa isdhahayaa xataa boqolkiiba 100.
I hope saas insha Allah. Yani hadda ma ogi, laakiin Soomaalinimo waxba kalaba la sheegin laga sheekeynayo.
No, garaadka ifitiga ogyihiin, ma fahanti? Ma ku gaari karan.
Absolutely.
Haddana macaada ku yihiin, so ma dhici karto inay wax kala dhiciyaan.
Ah no, wuxuu ku adkaystaa, wuxuu dhaho wuu ku adkaystaa.
Yeah.
Ma la leexleexin karo.
Laakiin Odaygan kaleeto muxuu soo doonay la dhahayo muxuu ahaa oday afka dheeraa?
Had Sultaan Daauudka doorka ma ka wadaa?
Maya, oday buu hordhimaabay.
Kee yimaaday?
Odayga Isaaqay buu hordhimaabay.
Oh, Shabeel, Shabeel.
Haa, muxuu rabaa?
Ma garanay wuxuu rabaa, basaas xunka ah.
Gabadha waan garanayaa, Siyaara, gabadha waan garanayaa.
Waa ficli faan.
Aniga codka shacabka soo dhawo.
Qolkii Qalas London baa ku arki jiray.
Haa, ficli faan weeyaan. Groupkii waa shantiri ka hadhay.
Macaawada noqdaan xataa deegtaade.
Saa welcome.
Dhegeyso.
No, annaga laakiin ficli faan cid ma caayno, qabiil ma caayno, inta badan waxaan ka sheekeynaa waxaan khaldamay. Wadadana raacino, wadadana saxno, intaa le.
Maasha Allah, maasha Allah.
Shabeel xaguu aaday, Shabeel?
Soo dhowo.
Maanta waa hadlin muxuu soo doonay marka waxaas?
Inuu isku keenay diradda in la dhaho Faaraxi Garaadi Naalex baa isdiraya. Saasuu yimaaday, isku dir dhulhantuu yimaaday, wax kale muu iman.
Haa, dadka jecel baqbaqbaq caacalkiisa dhacayay.
Fiiri Siyaara.
Ha.
Ninka danta reerkiisa ayuu ka fikerayaa, ma garatay? Wuxuu doonayaa wadadii in lasu furo, ganacsigii soo dhex maro, si yani inuu dagaalba dhacay in laga soo qaadin, ma garatay?
Anoo beela soo dhacsanayo dhaha qof, haa, ka waran.
That's his agenda, agendadiisa saas waaye, ma ogtahay?
Haa.
Laakiin yaa ka yeelaya hadda xilliga inuu noo imaado? Annaga maba ahayn.
Laakiin dadaa kala shaqeynaa, ma ogtahay?
Absolute, dada kala shaqeynaya, haa.
Asigadiisna ah waxaas.
May.
Ammaankiisa abana dhibayaa baayo, ammaankiisa ma aragti yaa.
Waa la keenay kolley.
Waa la
Rootigan qalalan aad la taba taaganta aad leedahay suqaarka kugula dhuuqaya aad leedahay, xaggee ka soo gashaa marka adigu? Ma koramkan kugu buuxsanaa marka adigu? Ma waxaa rabtaa nimankan warsan Dhulbahanta meesha ka banay inaad gashid miyaa rabtaa? Ma waxaa rabtaa guddoomiyaha rabtaa, madaxweyne ku-xigeenka miyaa rabtaa? Maxaa rabtaa adigu marka? Maxaa marka aad rabtaa?
Kaaga jawaabaa.
Waxaa nooga muudgal halkaa ku dhameeya. Kuma aanan dalban anagu Warsangeli, kuma aanan soo qaadan New Puntland cusub. Warsangeli laguma soo hadal qaadin. Dadkii keenayna waxay ahaayeen Maxamed Harti bay ahaayeen dadka New Puntland cusub ka hadlaya. Adigu Ceerigaabo iyo Baran iyo halkaas Isaaq iyo Idoor baa wareegaysa, halkaasaa jirta, ma garat? Aamin marka, ama Idoor noqo adig ku taal, ama Waqooyi Bari adig ku taala. New Puntland cusub inta Ceel Daahir degan iyo inta gobolka Bari degan, Boosas degan, suu u sheegay Axmed u sheegay, baa Puntland ahaanaysa. Warsangeliyow, aamin maamulkiina iyo Waqooyi Bari aamina, iskaga banneeya meeshan, si toosaa u banaanaysaa. Sultan Saalaxow, maxaa soo kordhisa? Ilaahay baa Warsangeliyow, adiga maxay igu soo kordhisaa? Anigu gobolka Bari igu keenta adiga horta waxaan kaa faa'iida adiga? Faa'iidada horta ay gobolka aniga Puntland markaa ii keentay waa maxay? Ma ii sheegi kartaa? Hal senti oo lagaa faa'iida miyaa jirta adiga? Cashuur baan lagaa helin, dhuxul dhirtii dhulkii deegaankii dhulkii dhuxusha ka dhamaysa, wax kale faa'iida meel kale lagama helo. Aamin marka maamulkaaga aamin. Meeshaan nimanka maxaa hartay waa tashanayaanin. Puntland cusub baan dhisaynaa. Deegaankaaga iyo dadka ku raba iyo Isaaqa iyo Dhulbahantaa ku raadsanaya aad halkaas ka bax. Puntlandna log baa kaaga xiran ba saacadda wixii la yidhahdaa ka coo fariista waa ka noqonaysa. Hadii kale wareer Axmed halkaa ka qaado, Axmed u qaado, siidi Axmed u qaado.
Soo kob, soo kob.
Qaado Axmed u qaado.
Horta waxa weeye Sultaan Saalax waa wiil reer Waqooyi Bari ah weeye, waana madaxweyne ku-xigeenkii uga waa awood ugu sarreysa weeye, waa madaxweyne ku-xigeenka Waqooyi Bari weeye. Waxaana matala Cabdirasiid Yuusuf Jibriil, waa abwaankaa matala weeye, waa ileydkii, waa siyaasi weynaa. Waxaa kaloo matala waa siyaasi Jamaal, waa reer Waqooyi Bari. Waxaa kaloo matala waa wasiirka ganacsiga dowladda federaalka u fadhiya. In adeer siyaasi maanta Puntland kuu jooga oo naf lama jiro. Siyaasiyiintaadii hadday tahay dhaqan isima, hadday tahay maamulka Waqooyi Bari ku dhawaaqay. Waxaa leedahay Calmiskaad baan ka dagaalamay, dagaal ka riday. Dee Ceergaabo aad in adeer Ceergaabaa kaaga baahanay, Ceergaabo aad. Jimcaala waxaa leedahay muxuu Calmiskaad u aadi waayey? In adeer Calmiskaad anaa iska leh, anaana difaacda. Ciidamada waxaa jooga Duufaan baa jooga oo Jinaal Qalyar hogaamin jira, Allah u naxariistee, wiilashiisina meesha ku dhintaan maalin walba. Anaa iska leh, mana soo qaadi kartid mar dambe. Marka in adeer hadhihin Calmiskaad baan ku
Axmed aan kugula dhuuqay daqiiqadaha kugula dhuuqay Axmed, daqiiqadaha kugula dhuuqay Axmed, daqiiqadaha kugula dhuuqay. Isimadii New Puntland cusub soo saaray waxa Warsangeliya miyaa ku jiray mise maxaa hartay ahaayeen? Dadka bal dadka fahansiin.
Ma inaa isima reer Puntland ay ahaayeen. Dad shishaa ku jiray saldanooyinka hoose, ugaaska Ilaahay caafiya wuu xanuunsanaa, laakiin dad shishaa ku jiray, Harti baa ku jiray, Leelkas Gobolka Mudug.
Harti u badnaa. Leelkasaa ku jiray aad iyo sida.
Leelkasaa ku jiray oo Nugaal ka hadlay. Ismadu waa badan yihiin, waa isma Puntland weeye.
Waa inta Puntland waa inta macnaha
Waa isma Puntland.
Hadalka soo gaabiya dee, inaad soo gaabiya.
Ha, marka
Warsuldaana kuwaan hala tirsan, kuwaan waa
Cabdi Guray oo iida adigu waa ka dhac.
War kuwaan waa inugubeedyo ma jeerteena wey.
Cabdi Guray oo Ilaahay baa kulaas inaad ka dhac. Cabdi Guray sidaas raac
War may suldaanka na waxba ma qabno hadda, mana caayin. Suldaanku waa reer Waqooyi Bari, Waqooyi Bari uu ka tirsan yahay.
Annagu waxa weeye, Sultan, haddaad dagaal u baahan tahay ee buuro afuusho iyo inaad waxa weye ciidamada Puntland iyagaa isku filan, inta Puntland cusubna iyo kuwa hadda jooga iyagaa isku filan. Meesha waa lagu dhintay, Allah u naxariistay, yarkii gaadale ee bah Dubeys ee Dubeyska ahaa waa reer Puntland wey, kaas waa asal Ceeldaahir buu kasoo jeedaa, kaas waa reer Puntland wey, saxda ah wey in adeer. Laakiin gobolka Sanaag marka laga hadlo, reer Puntland ma tiide. Gobolka Sanaag reer Puntland ma aha, laakiin Warsangeliga dhex degan Ceel Daahir iyo Galgala waa Puntland wey. Kuwaas waa aqoonsanaha, kaasaa sheegan kara inaad adigu mana sheegan kartid wiilkaas.
Waa mahadsan tahay.
Marka Sultan, marka mid baan kuleeyahay, waqooyiga bari aamin baan kuleeyahay. Madaxweynahaagana waa Iniisu Jibriil Fidhiyana waa madaxweynahaagii, ku-xigeenkana adaa iska leh. 5ta sano soo socota adigaa lagu
Inta waa ii sheegtay.
Waa mahadsantahay marka.
Haye, waa inta waa ii sheegtay, waa muudka gal hadda. Bismillahi raxmaan raxiim. Jir Cabdi Abti, marlaada ku salaamayaa. Horta waad hadasheen labadiinaba. Waxaad laba kelmadood mid kasta waxaan sugayay inuu war cusub dhahaan sugayay. Labadiina waxaa ku hadasheen cid baad ka farxinaysaan labadiinuba. Puntland baad dhulka la dhacaysaan idinkoo adoo gobolka Karkaar ka soo jeeda, adoo gobolka Nugaal ka soo jeeda.